Turkiga ayaa Soomaaliya waxa uu keenay diyaarado dagaal iyo qalab militari ah, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu xoojiyo awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qalabka ka imaanaya Turkiga ayaa isugu jira diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kolonyo gaadiid oo gaashaaman, waxaana si rasmi ah ay uga soo degeen garoonka Aadan Cadde. Gaadiidka iyo saanadaha kale ee la socda hubkan waxaa ka mid ah kuwa ugu sareeya oo ay farsameeyaan shirkadaha militari ee dowladda Turkiga, waxaana loogu talagalay inay sare u qaadaan awoodda ciidanka xoogga iyo xaqiijinta amniga dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Soomaaliya iyo dowladda Turkiga waxa ay ku heshiiyeen inay sare u qaadaan iskaashiga dhinaca amniga si loo dardargeliyo howlgallada ka socda dalka. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Turkiga dalka ay keentay saanad kale oo ciidan, kuwaasi oo siday diyaaradaha xamuulka qaada, waxaana ilaa hadda Soomaaliya laga taageerayaa dhanka amniga. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda waxa ay tallaab horumar leh ka sameynaysaa dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, iyadoo duqeymaha xagga cirka ahi maalmihii ugu dambeeyey isdaba joog ay yihiin, waxaana ka dhalatay natiijooyin ay dowladda Soomaaliya ku sheegatay dilka horjoogayaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Hubka la keenay Soomaaliya ayaa Soomaaliya waxa uu ka anfici doonaa in Al-Shabaab laga xoreeyo, sida la sheegay, deegaanada ay gacanta ku hayaan muddada faraha badan, waxaana Soomaaliya ay mar kale qaadi doontaa dhabbihii xaqiijinta amniga iyo in Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay weli ku sugan yihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.